Ilaahay hanuunka iyo istiqaamada uuna siiyey annagoo mahadinayno aan fadhiisannay. Wamanna bihi calayna, galladda uu Ilaahay noo galay ou Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu naga dhigay khayrul umam. Sidaa darteed fadligaas iyo derajadaas Ilaahay uuna siiyey ayaan shukri aan meesha u fadhinaa, ha yidhahdeen. Markaasuu su'aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Allaahi maa ajlasakum ilaa daaka, arrintaas ii sheegaysiin waxaan ahayn amaad meeshaan usoo fadhiisatay? Markaasay yidhahdeen: Ilaah baan ku dhaaranay, uma soo fadhiisan wax kale nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa inii aniga, wuxuu yidhi, lam astakhlifkum, idinma dhaarin ayuu yidhi, tuhmatan lakum, tuhmo iyo shaki aan idinka qabo idinma dhaarin uu yidhi. Walaakinahu ataanii Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid ou yidhi calayhi salaam, Jibriil ayaa ii yimid ou yidhi. Fa akhbaranii, wuxuuna ii sheegay oo ii khabray Jibriil, ina Allaha caza wajalla yubaahii bikum almalaa'ika, dadka meesha fadhiyo ee xilqada ku jiro ee dikriga Ilaahay haayo inuu Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa oo ugu faanayo, ou leeyahay: addoomankaas kuweygaahe adduunyada jooga, ardada joogo, fadliga iyo derajada ay leeyihiin malaa'igtaydiiyo markhaati ka naqda oo fiiriya, asagoo dhahayo ayuu u yimid ow. Marka dikriga Ilaahay, Qur'aanka waxa waaye, saad ogtihiin, Ilaahay qowlkiisa wuxuu ku leeyahay: ina hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab la soo dejiyey oo Ilaahay nabigiisa alayhi salatu salam uu kula hadlayo wuxuu leeyahay: hada kitaabun anzalnaahu ilayka, waa kitaab aan kuu soo dejinay, waa Qur'aanka kariimka ah. Maxaa loo soo dejiyey? Mubaarakun, waa haddana mid barakaysan, liyadabbaruu aayaatihi, aayadihiisa inaad ku tadabburtaan ood fiirfiirisaan. Qur'aanku waa wacdi iyo waciid, waa raxmad oo mu'miniinta janno loogu ballan qaadayo iyo munaafiqiinta iyo gaalada laga hororaya naarta waciidka loo sheegayo. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka haddana inay ku tafakuraan. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa Qur'aanka kariimka marka la akrinaayo in Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa qalbigaaga la geliyo, Qur'aanka lagu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku leeyahay, riwaayad oo Muslim uu soo saarayo: ina lilaahi malaa'ikatan sayaaratan fudalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'ig oo sayaaro ah, socod badan oo haddana fadli badan. Yabtaguuna majaalisa dikri, meesha Ilaahay dikrigiisa lagu xusaayo ayay aadayaan oy dalbayaan. Fa idaa wajaduu, haddii ay helaan majaalistaas oo xilaqda dikriga Ilaahay kalaamkiisa lagu hayo haddii ay helaan, wuxuu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qacaduu macahum, waa la fadhiisanayaan, ummaddaasay la fadhiisanayaan, way fadhiisanayaan. Wa xafa bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale ayuu hoosinayaa, biajnaaxihim, garbayaashooday ku hoosinayaan. Wuxuu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam: xataa yamla'uu maa baynahum wa bayna samaa'i dunya, ilaa ma ay ka buuxiyaan oy ka xidhaan malaa'igtaasu dadkaas xilaqdaa ku fadhiyo ee majaalistaas fadhiyo, ilaa maa samaa'i dunyaa inta ay ka xidhaan waa hoosinayaan raxmadda Ilahay, garbahooday ku hoosinayaan Ilahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam marka: fa idaa tafaraquu, markay kala tagaan marka dadkaas dikriga haayey oy kala dhammaadaan, carajuu ila samaa, ayaguna samaday korayaan, waa baxayaan malaa'igtii, waa baxayaan. Markii ay baxaan, xigmada laga rabo u fiirso, markay baxaanay samada ay koraan, Allah subxaanahu wa tacaala fayas'aluhum Allahu subxaanahu wa tacaala wa huwa aclamu bihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiyow su'aala asagoo uga ogaal badan meeshay ka yimideen. Wuxuu leeyahay: min ayna ji'tum yaa malaa'ikatii, malaa'igtaydii xaggeed ka timideen? Fadliga iyo derajada ay leedahay u fiirso, walaalkayga muslimka ah. Idan marka waxay leeyihiin: waxaanu ka nimida. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: ji'naa min cindi cibaadin laka, waxaan ka nimiday addooman adiga kuu sugnaaday, yaa Rabbi, rabbigayniyow, addooman adiga a kuu sugnaaday oo arlada jooga ayaan ka nimiday. Yusabbixuunaka, way ku nasahayeen, wa yukabbiruunaka, way kuu takbiirsanayeen, wayaxmiduunaka, way ku mahadinayeen, wa yuhalliluunaka, waa ku tawxiidsanayeen, wayas'aluunakay leeyihin, waana ku su'aalanayeen. Waa tahay markay sidaas yidhahdaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa: maxay i su'aalanayeen addoomankaas kuwayga aad soo aragteen, malaa'igtaydiyey? Maxay i su'aalanayeen oy aniga i weydiisanayeen? Markaasay waxay leeyihin: jannadaada ayay ku su'aalanayeen iyo ridahaaga Ilaahay subxaanahu wa tacala, sidaas ay leeyihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay: markhaati ka noqda malaa'igtaydii marka, acdaytuhum maa sa'aluunii, dadkaas ayaga ah ee majaalistaas fadhiyo waxaan anigana aan siiyad markhaati ka naqanaysiin waxay su'aaleen inaan siiyey, waa jannadii.
Waa ridwaanullahi subxaanahu wa tacaala, wa ridwaanu min Allaahi akbar. Wax walboo la sameeyo Ilaahay ridihiisa ayaa ka weyn, soo ma? Marka lasoo sifeeyey ummadda mu'miniinta ah ee wacadallaahu lmu'miniina waalmu'minaati lasoo yidhi, waxaa lagu khatimay wa ridwaanun min Allaahi akbar, dalika walfadlu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtaas wuxuu markhaati ka dhigayaa Allah subxaanahu wa tacaala ummaddaas inuu dembigoodii dhaafo wuu awooda, soo maaha? Ilaahay asagaa dembiga dhaafaya, laakiin ujeeddada laga leeyahay waa malaa'igtan in lagu markhaatiyeeyo ummaddaas in dembigoodii la dhaafay. Waxay riwaayad kale dhigaysaa, waxay leeyihiin dadka saamiciinta ee Qur'aanka Kariimka dhegaysanaya iyo majaalistaas la fadhiyo ay waxay leeyihiin waxaa ku dhex jiray kuwa khayrlaawayaal ah, kuwa khayrlaawayaal ahaa ku dhex jiray leeyihiin, oon waxba faa'iidaa lahayn, laakiin Qur'aanka dhegaysanaya fadliga iyo derajada ay iyaguna ka dhaxleen dhegeyso. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ayaga waxaa waaye qoom qofka la jirta xataa aysan dhur darsan, ay ku liibaanayso. Maxaa yeele qofka saamica Qur'aanka dhegeysanaya fadli deraja iyo maaragta derajo weynay leedahay. Marka ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku gebagabaynaynaa xadiidka xadiisulqudsiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiisulqudsiga wuxuu ku leeyahay, ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu meesha uu ii maleeyaan ah, addoonkaygu meesha uu ii maleeyaan ah. Fa in dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, haddii uu naftiisa oo ugu xuso ugu xasuusto, aniguna nafteyda ayaan ku xasuusanayaan ku xusaya, oo Ilahay il raxmadeed ku fiirina subxaanahu caza wajal. Wa in dakaranii fii mala'in, haddii uu jamac dhexdiisa uu ugu xuso, waa sidaan Qur-aanka hadda loo fadhiya, soo maa? Haddii uu ugu xuso, dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ih, anna waxaan ku xusayaa uun markhaati uga dhigayaa malaa'ig iyo jamaca ou la joogo kuwa ka khayr badanaan leeha, addoommadkaas kuwaygaa maqfuuriin waaye, mactuuqiinna waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqfuuriin ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mactuuqiin ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka aan akhrinayno kuwa ou shaafic mushafic u noqdo Allah naga dhigo, kuwa istahza iyo dhibaato ou maxaan ku dhihi lahay aan ka helin Allah nagu daro. Ikhtitaamka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis Anas bin Maalik uu werinayo, wuxuu leeyahay ma jiro qoom isugu imaanaya meel, maa min qowmin ijtamacuu, ma jiraan qoom meel ku kulmayaan, yadkuruuna Allaha subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala, laa yuriiduuna ilaa wajhahu, wax kale haddana aan ka doonin oo Ilaahay rillihiisa kaliya un raadinayo, Ilaahay rillihiisa iyo raalli ahashadiisa kaliya raadinaya ma jiraan uu leeyahay. Ilaa haddii la helo naadaa munaadin min asamaa, mid naadinaya naadinan, mid baa dhawaaqaya samaduu ka dhawaaqa, wuxuu leeyahay anqaamuu maqfuuran lakum, istaaga idinkoo maqfuuriin aho waxba laydin haysan dembiga, qad budilat sayi'aatikum xasanaat, ayadoo laydiin bedelay xumaanyaalkiinnii oo dhan, sayi'aad aad la timideen meeshaan markaad imaanaysiin, ayadoo lagu bedelay wanaag oo xasana Ilahay ku bedelay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxba ma dhibayaan, facaalun limaa yuriidu, wa wuxuu asagu doono ayuu samaynayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mactuuqiin ha naga dhigo. Waxaan leenahay maskiinka meeshaan ku geeriyooday ee maxaan ku dhihi lahay Qur'aanka iyo khayrka loo akhrinayo, asagana ahlu janna Allah ka dhigo. Ummadda uu dhalay ee amba ehelkaahe isgarabsatay ee ayaguna alxamdulilaahi iyo ijtimaacan sameeyey, iyagana dunuubtooda Allaha dhaafo, dunuubta waalidiintooda Allaha dhaafo. Annaga dhammaantayna kulankayna kulan maaragta khayr qaba Allah ka dhigo, Allahna isu kayna cafiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan u guda geli doonaa marka qiradii insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Mar kale insha Allahu tacaala idinkoo raalliya